Tii ugu weyneed oo hadda daba dheer 1974-tii dhacday, inkastoo lagu tilmaamo Afrika abaartii ugu xumeyd oo ka dhacda.
Literatureka marka ma muujinaa dadka ayaga laftirkooda inay webigii ay qashin ku shubayaan, geedihii ay jarayaan? Waayadan dambe dowladdu waxay aada u sheegtaa inay yaraadeen caawinaadii ka imaaneysay hay-adaha caalamiga ah. Daraasadda dhinacaas talamo idan ku jirta in oo
Dhibaatadii in roobabkani da'ayo, in dogogoo kale laga faa'iidaysto biyaha ku socdo, biyaha roobka laga faa'iidaysto, la keydiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmiga Cod. Waa aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo bada Somali Research Association, SRA. Waxaan barnaamijkan si gaar ah ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan Cilmiga Cod. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah cilmibaare Abshir oo ah cilmibaare in badan kasoo shaqeynaya researchka, sidoo kalena bahda jaamacadaha wadanka ku yaalo, gaar ahaan Muqdisho maamulkeeda kamid ah. Abshir, kusoo dhawow. Sharaf ay inoo tahay inaan la soo qayb gasho. Bal daawadayaasha, yaa waaye cilmi baare Abshir? Bal profilekaaga kooban nala wadaag.
Professor Shaafici, aad u mahadsan tahay adiga iyo SRA. Magacaygu waa Abshir Macalin Maxamed Dhiblaawe, kamid ah cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, sidoo kale ah agaasimaha xarunta horumarinta iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Hilaal. Aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka Cilmi iyo Cod oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayadana ku mahadsan tahay dhiirigelinta iyo taageerada ay u hayso cilmi baarista Soomaaliyeed. Sidoo kale SRA ayadana oo ah sidoo kale hay-ad ka shaqeysa cilmi baarista, markii dalka laga aasaasay kadibna isbeddel weyn lagu arkay cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, ayadoo qabanayso tababaro kor looga qaadayo cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Markaan usoo laabto ka Abshir ahaan, Abshir wuxuu kamid yahay dhalinyarta magaalada Muqdisho ku barbaartay, dugsi sare ilaa waxaa jaamacad magaalada Muqdisho ku qaadatay, kadibna digriga labaad ee masterka waaye dalka Bangladesh. Kadib markuu dalka kusoo noqdayna kamid ah cilmi baarayaasha Soomaaliyeed, sidoo kale aasaasaha iyo agaasimaha xarun Coalition for Peace Building and Empowerment, hay-ad la yiraahdo COPE loo soo gaabiyo, oo ka shaqeysa arrimaha nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta ka shaqeysa. Maanta hadduu Ilaah yiraahdo waxaan kaga qayb geli doonaa barnaamijka article aan ka qoray abaaraha oo "Sustainable Solution to Reduce the Impact of Drought", oo ah saameynta abaaraha sida loo yareyn lahaa, sustainable solution, xal waara loo keeni lahaa. Sidaa ogtahay, professorow, dalkeena waxaan kusoo noqday abaaro fara badan. Abaaraha fara badan ee soo noqnoqdayna waxaa lagu baraarugaa markay dhacaan. Dadkii lama siiyo digniino hore, diyaar garow hore ma jiro. Marka in badan afartii sanoba mar ayay dhacaan abaaraha dalka ka dhaca. Marka taasaa igu qasabtay inaan cilmi baaris ka sameeyo ciwaankan.
Waa garta. Marka si kooban literatureka abaarihii waddanka ka dhacay, xilliyada ay dhaceen, waxyaabihii laga sheegay, dad ku dhintay, dhibaatooyinka ay geysteen, bal horta si kooban noogu sheego.
Abaaraha dalka markii laga soo bilaabo 1964-tii, 69-kii, 74-tii, 88-dii, 2000, 2001-dii, 2011-kii, 2009-kii, 2016-kii ilaa 2022, 21, 22. Abaarahaasi Soomaalida badanaa waxay ula baxeen daba dheer, hargaa cuna, xaaraam cuna, sima. Magacyadaas loola baxo dhan markaa fiirisid, tii ugu weyneed oo hadda daba dheer 1974-tii dhacday, inkastoo lagu tilmaamo Afrika abaartii ugu xumeyd oo ka dhacda sida literatureka sheegayo. Abaartaas oo dhacday 1974-tii, waxyaabaha aad in lagu xasuusto waxaa kamid ah dowladdii kacaanka oo dadkaasi dib u dejin u sameysay, shabeelooyinka iyo deegaanada xeebaha ay dejisay, dib u dejin badan sameysay, iyadoo ka qayb qaadanayso, adeegsanayso gaadiid iyo xooggeeda wixii ay heli kartay. Sidoo kale abaarihii ka dambeeyeyna, markii cilmibaarayaasha waxay leeyihiin afartii sanaba mar bay dhacdaa, haddana diyaar garow oo ma jiro.
Sidoo kale markay dhacaan waxaad moodaaba in si degdeg ah in la dhaho waxa lagu qabto, laakiin loo baahan yahay xal waara oo qorsheysan in laga sameeyo.
Marka abaarahaas dhacay, daraasadihii hore oo literatureka naf iyo maal micnaha wax ay qiyaaseen ma jira oo dhibaatooyinka intay la ekaayeen oo kale si ay u kala waaweynaayeen?
Haa, abaartii daba dheer oo kale aa ugu darneyd dhimashada markii la dhaho iyo barakaca iyo xoolaha iyo beerahaba ay saameysay. Sidoo kale hadda abaarihii u dambeeyey oo kale waxay dhahaan 1.5 million aa ku barakacday. Dad cadad ilaa 1500 oo qof oo kale aa ku dhimatay. Xoolahoo kale waxaa way ku leedeen. Sidoo kale dadkii waxay dareemeen saboolnimo maadaama ay xoolihii iyo beerihii ay kasoo baaba'een. Kadibna dadkii qofkii tusaale reer miyiga oo kale markay kasoo baaba'aan xoolaha iyo beeraha, markay kasoo baaba'aan, dadkii waxay usoo hayaamayaan magaalooyinka. Magaalooyinkana culays oo IDPs inay qaxooti ku noqdaan, inay nolol raadiyaan, magaaladiina waxay ku noqonaysaa in dhibaata ay maxaa la dhihi jiray.
Midii hadda abaartii oo example Erdogan Soomaaliya imaanayay 2011 keedaan filaa.
Si fiican.
Midaas iyo midii kale oo 1993 mise 1991kii, 1991kii iyo nana abaartii dabadheer anise weli labadan kala xasuustaa, 1991 iyo midaan hadda 2011kii. Marka daraasadda literatureka macnaha wuxuuna ka sheegaa in ay sidii u kala xoog badnaayeen tii oo 1991kii, tii 2011kii iyo hadda dabcan dabadheeraa soo sheegtay oo 77kii. Labadan kale wax xoga ma laga hayo iyagana?
Labada tusaale hadda 91kii iyo 2091kii waa la soo gurmaday Soomaaliya. Inkastoo lagu tilmaamo dagaalada socday markaasi Soomaaliya ka socday go'doomin badan iyo in meelaha qaar dadkii ay waxay cunaan waayeen, dadkii qaar inay deegaanadii kasoo qaxaan ayagoo qaxay abaarta ku dhacday. Laakiin 2011kii abaarahii ugu xumaa ay ku jirtaa markii la fiiriyo, waa saddexda abaarood ugu xumaa ay ku jirtaa maadaama deegaano badan saameysay. Kadibna waxaa waaye indhihii caalamka ay qabteen. Markay indhihii caalamka qabteen waa tii Rajab Tayyip Erdogan uu Xamar imaanaya. Kadib hay'adihii caalamka oo dhan ay usoo jeediyeen indhahooda focus inay soo saareen. Kadibna waxaa waaye wax ka qabashadii ay bilaabatay. Marka way sheegayaan taariikhaha markaa fiirisid hay'adaha caalamka iyo raboodyada la qorayaba waxay ku leeyihiin saddex afartii sanaba mar inay abaarihii dhacaan.
Waa garta. Marka hadafka daraasadda, marka laga soo tago introductionkaas guud, objectiveska aad ka lahayd muxuu ahaa inaa article?
Objectiveka aan ka lahaa horta qofka cilmi baaraha horta waxaa dhibaya dhibaato markasta uu joog yahay haddana aan lagu baraarugsanin, markay imaadaanna in la yirahdo waxba lagama qaban karo. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd in horta dadka ay qusayso, tusaale ahaan Soomaalida madaxdeeda iyo qof walba wax ka qaban kara. Horta haddii abaar imaanayso, Ilaahay subxaana watacaala keen roob yarida, laakiin wax badan oo waxaa jira anaga aan wax ku leenahay oo ah gacmo aan geysan. Tusaale in xaalufinta dhirta oo kale la sameeyo, dhirtii waa la xaalufiyaa. Sidoo kale in deegaanada in maxaa la dhihi jiray muxuu ahaa bacaad celin oo kale loo sameeyo, bacaadkii waxyaabaha abaarta keenaya kamid yahay. Ayadoo saas ay tahay haddana in la helo xal waara oo ah in si loo sii diyaar garoobo. Soo diyaar waxaan ka wadaa Soomaalida markii roob yimaadana biyihii aa dhibaayo oo dadkii waxay u dhamaanayaan fatahaado, biyihii aa meel ku fatahay, markay roob la'aan jirtana biyo la'aan. Marka daraasadu waxay soo jeedinaysaa in horta la helo.
Objectiveska, hadafka oo hadafka hadda soo jeedinta dhow.
Ha, hadafka laga leeyahay waxaa waaye in horta xal la helo, xalalka oo aan ku sheegi doono waxyaabaha ay kasoo baxay daraasadda.
Okay, waa garta. Marka methodology-ga sidee xogta, maadaama hadafkaaga ahay in la ogaado bal dhibaatooyinkan sidee u dhacayaan iyo waxyaabaha keenayo, marka sidee xogta kusoo hesha marka?
Xogta anaga waxaan adeegsanay qualitative research oo ah falanqeyn tayo sare leh. Falanqeyntaas oo aan kasoo aruurinay warbixinada ay qoreen hay'adaha Qaramada Midoobay sida FAO, World Bankiga iyo hay'adaha internationalka ah. Sidoo kale riboodada ay qoreen hay'adaha dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha maxalligaba. Sidoo kale waxaan adeegsanay diiwaano oo waxaa jira laga hayo Abaarihii dalka ka dhacay oo ayagana aan falanqeyn sare ku sameynay. Intaasoo la isku daray iyo falanqeynteena ayaa waxay aan u adeegsanay.
Marka waa Secondary data waay.
Secondary data.
Waa secondary data isu keenteen, taasaa analyze gareeyey.
Si fiican.
Waa garta. Marka maxaa natiija idin soo baxay?
Natiijada noo soo baxday waxay noqotay in caqabadan, dhibaatadan jirto oo sida loo yareyn lahaa, maadaama laga hadlayo abaarta, abaaraha sida loo yareyn lahaa dhibaatooyinkooda, in loo sii diyaar garoobo. Horta marka hore Ilaahi subxaana watacaala roob la-aanta keenay, laakiin bini'aadanka caqli uu leeyahay. Caqli uu leeyahay waxaa waaye inuu dhibaatada kaga gudbo. Dhibaatadii in roobabkani da-ayo, in dogogoo kale laga faa'iidaysto biyaha ku socdo, biyaha roobka laga faa'iidaysto, la keydiyo, baraaga loo sameeyo, harooyin loo sameeyo, biyihii keydin lagu sameeyo. Sidoo kale in dadka loo sameeyo early warning system, digniinaha hore, in dadkii loo la dhaho meeshaasi abaaraa kasoo faala, abaarada kasoo muuqdee, bal ha lagu baraarugo dadkii, xoolihii iyo beerahiiba. Marka sidoo kale in qorshe
Literatureka muujinaa marka hadda tusaale waxaa ka dhawaajisay early warning systemka oo kale. Inta badan waxaa ognahay hay-adahan WFP oo kale iyo FAO iyo macnaha webiga markuu kor usoo kacayo, markuu degayo, dadka ma loo sheegaa, mise macnaha caqabadaha ugu badanba oo daraasadda ogaato waxay tahay inaysan jirin wax oo digniino ah oo dadka ah lasii siiyo laho webiga inuu soo fatihi rabay in kale?
Doctor, taas horta digniinaha way jiraan, hay-adahan way sheegaan, laakiin caqabada jirta waxay tahay Soomaalida dadka ee dhibaatada ku dhacaysa dadka magaalada jooga maaha. Dadkii miyiga joogay oo abaarta ay saameynayso ama fatahaadda ay saameynayso ma haysto social media maanta uu xogta ku heli karo.
Idaacado laakiin ma jiraan.
Idaacadaha meelaha qaar ma gaaraan. Marka dadkii early warning systemka hala sameeyo markii la leeyahay, waa in wixii dadka la gaarsiiyaa. Dadka maogtahay target audience, dadka oo magaaladan jooga oo abaarta aan ka warqabin, oo dadkii markay soo barakacaan ay magaalada ugu imaanayaan.
Marka daraasadaha oo literatureka waxay muujinayaan dadka oo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen qayb ka mida inay tahay dadka inaysan fariinta ciyo gaarin ama aysanba gaarinba markay dhibaatada soo socoto.
Dadka ma gaarto. Dadka ma gaarto.
So marka waa qayb kamid literature.
Marka Qabda
Marka kuwaas waa qaybta oo fatahaadihii waay.
Fatahaadihii iyo abaarihii.
Abaarihii marka Abaarta iyada marka macnaha iyada waxay u baahan tahay, iyada kolley ma u baahna in idaacad laga sii sheego, because qofka iyada bilaan ku dhacayso.
Abaarihii. Maya, abaarta waxaa la dareemayaa in tusaale roobka xilligii la rabay inuu yimaado hadduu kadib dhaco oo xilligii kale la rabay asigana uu kadib dhaco, ifaalahaas waxay kusoo muujinaysaa in abaar dhulkii qaliil uu noqonaya, doogii meeshii waa laga weynaya. Marka astaamaha abaaraha markay soo muuqdaan in dadka loo sii sheego, la dhaho meel oo biyo leh inaad raadsataan, halkaan ha sii joogina. Marka taasina marka in waxay kor u qaadaysaa.
Marka Literatureka wuxuu muujinaa asagana inaan dadkan la gaarsiinin oo loo sii sheegin. Does it mean macnaha maadaama oo daraasadda ay tahay secondary data, secondary data marka wuxuu muujinaa in example tii kuwaad waxay aheeday roobaa soo socdo, webiga waxaa laga yaabaa Afgooye, waxaa la Beledweyne kusoo buuxsamay, ilaa adiga kilinka shanaad Ethiopia kusoo socdaa. Qofka joogo Janaale ama qofka joogo Jowhar, Afgooye ama Balcad, inaan marka hore uusan sii ogaaninba. Taas waa qaybta koowaad oo aheeda haddii biyo soo socdaan. Taas midan kale oo abaarahane in oo idaacadihii aan dadkan haddii sanadkan oo baaqday roobki lasii saadaalina sanadkan inuu baaqan doono, in idaacadihii fariimihii aysan dadkaas gaarin. Literature saas ma muujinaa?
Saasuu muujinahaa. Literatureka wuxuu muujinayaa in dadkii abaarta ku dhacaysay inaysan fariimihii gaarayn, oo ah in hay-adihii hadday soo saaraan ay yidhahdaan abaar soo socoto, dadkii rural area joogay ama reer miyiga ahaa ee abaarta saameyso saameyn lahayd inaysan gaarin fariimihii. Marka system in loo sameeyo oo dadkaas lagu gaarsiin lahaa.
Marka system ma jiro asigana dadkaas ay ku gaarto.
Isbedel cimilada ahna inuu jiro loo sheego, in wixii ay sameyn lahayn inaysan dhirta jarin loo sheego, inay xaalufinta dhirta joojiyaan, waxyaaba wacyigelin badan oo in loo sameeyo.
Marka arrintan oo again taa hadda ka dhawaajiso oo ah ayaga laftirkooda dadka inay qeyb ka yihiin xaalufinta dhir, macnaha waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye dad marna abaar hayso, marna biyo u dhimanayo. Literatureka marka ma muujinaa dadka ayaga laftirkooda inay webigii ay qashin ku shubayaan, geedihii ay jarayaan, so marka dhibaato ay gacnahooda ku geysteen inay tahay macnaha?
Tan aan kuleeyahay waayo dadkan Soomaalida Hadday nimco helaan nimcadii kama faa'iidaysana, haddii abaar u imaatana siday uga bixi lahaayeen inaysan garanayn, oo ah qofkii asagoo dhirtii jarayo, deegaankii uusan ilaalinaynin, waxyaabihii ka hortagayay in ay abaartii dhacdo asagoon sameyneynin ayaa haddana waxaa waaye uusan sidoo kale uusan ka bixi karin abaarta markay imaato, oo ah in baraagadihii la keediyo, in roobabkii laga faa'iidaysto, in togagii laga faa'iidaysto, in ceelashii laga faa'iidaysto, waxyaabahaas oo dhan.
Dhinaca kale, literatureka muujinaa, maadaama hadda waxaan ka hadlayna global adduun, waxaa macnaha climate change yaa socda. Marka mararka qaarkood dhibka inuusan ayaga ahayn macnaha literatureka muujina oo yahay waxaanba awood rabbaani ah oo ayaga ka baxsan.
Awood rabbaani ah ayaga ka baxsan, horta abaarta Ilaahay subxaana watacaala keeno, laakiin fabimaa kasabat aydiikum, gacmihiina ayaa ku kasbanaysaan, oo ah in dadkii ay ka wada shaqeeyaan horta in ilaalinta deegaankii, oo ah inay dhirtii aysan xaalufinin, nabad guurka ay dhulka ku hayaan oo kale aysan sameynin, qashinka aysan ku daadinin webiyada iyo meelaha biyaha, tusaale ahaan waraha oo kale, meelihii biyaha laga cabayo oo kale inay, maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, wasaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxyaabo badan oo bini'aadanka ay sameeyeen oo ka imaanaya gacmaha bini'aadamka.
Marka Local la joogo waay.
Local la
Marka literatureka ma sheegaya international lakada waxaa ognahay Chinaha oo kale waxaa leeyahay iyo Maraykanka iyo dadka adduunyada wasaqeyna. Marka roob inuu di'i waayo, dabcan waxaa laga yaabaa wiilka joogo Afgooye ama Balcad, si kastoo geed u jaro, si kastoo uu meesha u wasaqeeyo, waxaa laga yaabaa 100% asaga inuusan ahayn sababta. Marka daraasadaha muujinayaan dhinacan kale climate change-ga saameynta uu leeyahay?
Anaga Maya, anaga diiradda waxaan saarayna Soomaaliya iyo in isbedelka cimilada Soomaaliya naftirkeeda ay qayb ka tahay, balse abaartii soo noqnoqotay sidii loogu yareyn lahaa in anaga aan diiradda saarno, balse laakiin taas waa raadin doonaa insha Allah.
Wax ma ka sheegay macnaha? Marka literatureka daraasadda macnaha scopekeeda Wuxuu ku ekaay Local oo kale.
Scopekeeda waa uu yaryahay. Soomaaliya.
Marka in Soomaaliya marna ay roob ay u tahay, marna ay tahay droughtskii oo marka dhinacan kale dowladda oo kale, marka macnaha iyo hay-adihii gargaarka naftirkooda, tusaale waxyaabaha qaarkood waxay wax u baahan waaye taageero, tusaale webiga in carrada laga bixiyo, baraago dadka loo sii diyaariyo, warihii lasii qodo. Macnaha haddii xataa dadka ay dhahaan anaga geed ma jarayno, maxaa lahaa, dhulkiina qashin ma ku shubayno, laakiin webigeedii macnaha ma qodna oo caraa buuxisay, baraago ma diyaarsana. Marka daraasadda ma leedahay in ay dadka naftirkooda taakulada u baahnaa ay waayeen ay qayb ka tahay inay u dhintaan abaar iyo biyo?
Doctore, tan webiyada waxaad arkaysaa in horta dadka ayaga naftirkooda aysan horta diyaar u ahayn wixii ay ayaga ay biyaha ka cabeeyeen, beeraha ay ku waraabsaneen, xoolaha ay ku waraabsaneen, inay naftirkooda ay ku shubaan biyo, ay ku shubaan qashin iyo aysan daryeeleynin. Balse laakiin dowladda iyo hay'adaha looga baahan yahay inay horta inay qodaan, maxaa la dhihi jiray, maxaa, webiyadii, inay baraagihii qodaan. Marka arrinta waxaa waye arrin oo dad shacabka iyo dowladdii labadaba looga baahan yahay shaqo. Balse anaga daraasadda aan soo jeedin, waxaan soo jeedina waxay tahay
Literatureka hadda macnuhu wuxuu sheegaya waxyaabaha literatureka uu sheegaya, macnaha wuxuu leeyahay dowladdii iyo hay-adihii way ka gaabiyeen, ma muujinaya macnaha literatureka hadda maadaama aan ku jirno analyzingkii Literatureka aad soo qaaday analyze garayseen, wuxuu idin sheegaa in dowladdii iyo hay-adihii ay ka gaabiyeen wixii looga baahnay, taasna ay caqabadda qayb weyn ka tahay.
Si fiican. Haa, may Taas way ku caddahay waa literature in laga gaabiyey in wixii tusaale ahaan baraagihii la qodi lahaa, in warihii la qodi lahaa, in webiyadii oo la ballaarin lahaa, waxyaabahaas oo dhan door la gabay waaye. Balse haddana ayadoo saas ay tahay Soomaalida, ayadoo saas ay tahay haddana sidee wax lagu qaban karaa oo dadkaani loogu yareyn karaa? Laakiin soo jeedinteenana waa taasay noqotay.
Waa tahay, Abshir, aad mahadsan tahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Cilmiga Cod. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo ah taabageliyaha programkan. Waxaan soo gaarnay qaybtii saddexaad ee barnaamijka. Maadaama hadda aan kasoo hadalnay qaybtii literaturkii iyo methodologygii, dabcan markaana waxaan rabnaa bal inaan wax ka ogaano daraasadda maxay tala kusoo jeedinaysaa marka la fiirsho literaturkii iyo wixii talooyinkiina maxay noqonaya?
Talooyinkaa soo jeedinay waxay noqotay in horta Ilaahi subxaana watacaala ayaa abaarta keenay, balse in
Marka aan bal hal aan ka dhex galo, aan saddex u kala laba u kala qaadno saddex.
Talo loo soo jeedinayo dadkii oo abaartii ay saameyneysay, talo loo soo jeedinayo dowladdii, iyo haddii ay jirto talo loo soo jeedinayo ganacsatadii iyo dadkii kale.
Waxaan ku hormaraya taladan usoo jeedinaya dowladda. Dowladda horta inay sameyso siyaasadda qaran ee maareynta abaaraha, daraasadda soo jeedisay in la sameeyo oo ayadana xoogga saareyso.
Hadda ma jirto.
Hadda ma jirto sida waxbarashada oo xoogga saareyso sidii loo sameyn lahaa digniinaha hore, early warning systemka. Sidoo kale loo sameyn lahaa dadka abaaraha saameeya loogu diyaar garoobi lahaa in barkado iyo waro iyo waxyaabahaas loo sameeyo. Sidoo kale in markasta ay u diyaarsan yihiin qolooyinka gargaarka degdega ah in wax walba soo wajaha inay ka jawaabi karaan. Sidoo kale in iskaashi la sameeyo hay'adaha internationalka iyo dowladda sidii arrimahaasi wax loogu qaban lahaa. Dadka oo abaarta ku dhacdo ayagana waxay usoo jeedinaysaa.
Intaa hadda kaas u gudbi hal mar. Waayadan dambe dowladdu waxay aada u sheegtaa inay yaraadeen caawinaadii ka imaaneysay hay'adaha caalamiga ah. Daraasadda dhinacaas talo idan ku jirta in oo maadaama dowladdu mar walba ay sheegayso inay yaraadeen in
Maya, aniga taas kuma jirto.
Idan scope, okay.
Taas kuma jirto. Dadka abaarta saameynayso ayagana waxay soo jeedinaysaa daraasadda in ay ilaaliyaan deegaankii, inay waxaa waaye dhireen sameeyaan, in ay sameynin nabaad guur oo ah in dhirtii aysan jirin. Sidoo kale meelaha baraagadaha, harooyinka iyo webiyadaba aysan ku shubin qashinka, ay ilaalsadaan. Sidoo kale waxay soo jeedinaysaa sidoo kale iskaa wax u qabso. Waxaa jirtay, doctore, Shalambood oo kale, bacad celintii Shalambood, dad iskaa wax u qabsaa oo lagu celinayay bacaadka. Sidoo kale hadda meelo badan waxaa jira Soomaaliya oo bacaadkii inuu soo galay meelihii abaaro iyo saxara aysan noqonayaan. Marka dadka naftirkooda inay iskaa wax u qabso u qabsadaan, ay midoobaan, kadibna ay bacaadkii iyo sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Mid saddexaad jirta.
Dadka ganacsatada.
Ha, ganacsatada iyo inkastoo dadka Soomaaliya horta dad oo aad u wanaagsan ay yihiin, markay wax dhacaanna la isgargaaro. Taas bedelkeeda waxaan soo jeedinaynaa anaga ka horba in loo diyaar garoobo wax abaarihii iyo sidii wax ugu bixi lahaay iyo qorshayaasha oo markii wax dhacaan la degdegayo. Waxaa ka fiican qorshayaal la dejiyey oo hore loogu dhaqaaqi karo oo qorsheysan iyo abaarihii hore iyo xaaladihii hore u dhacay wax laga barto.
Waa garta. Ugu dambeyntii, markale waxaan mahad celinaa shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programkan ah. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. In marka laga hadlaayo dabcan waxaa wax ka qortay dhinacan oo abaaraha iyo articles kalena waa qortay. Dadka oo researcherska ah oo ayagana raba inay wax publish gareeyaan, wax aad talo aad is leedahay aad fursadda aad uga faa'iideysanayso ujeedi lahayd ama area of interest ay wax ka publish gareey karaan, ama talooyin guud aad siinayso oo article publications wax la xiriira?
Doctore, dadka rabaan inay daawacaan articlo, waxaan usoo jeedin lahaa horta qodobka koowaad in ay doortaan wax ay horta ay aqoon u leeyihiin, ay wax ka qoraan ciwaan oo markaasi bulshada Soomaaliyeedna anfac u leh, ayagana aad u yaqaanaan inay doortaan. Sidoo kale inay ilaaliyaan ethicska iyo akhlaaqiyaadka cilmiga oo ay xigashooyinka iyo ay sameeyaan. Sidoo kale plagiarismka oo kale hadda aad buu usoo batay beryahan, in qofka oo anshaxa iyo cilmi baarista iyo akhlaaqiyaadka oo ay leeyihiin cilmi baarista uu ilaaliyo. Sidoo kale in uu intuusan submission dhihin oo article markuu diyaarsado inuu iska xaqiijiyo waxa uu dirayo. Sidoo kale inuu doorto journal sumcadiisa fiican tahay oo la xiriira fieldiga markaasi uu wax ka daawacayo. Sidoo kale waxaan usoo jeedin lahaa in aysan u arkin markii journalka qofka uu dirsado oo uu submission dhaho, waxaa feedbacka soo baxayo oo ah in review lagu sameeyo. Reviewskaas badanaa waxay u arkaan dadka dhibaato iyo caqabad asiga inay ku tahay, balse caqabad maahane, waa faa'iido oo qofkaasi lagu horumarinayo aqoontiisa iyo cilmi baaristiisa. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa in aan laga daalin in qofka markii lagu celceliyo inuu waxaan waa dhib badan yihiin iska dhaaf, balse uu dhiidhinaan iyo uu ka qaado.
Sidii uu u horumarin lahaa xirfadiisa xagga cilmi baarista. Sidoo kale SRA naftirkeeda aad bay uga qayb qaadatay kobcinta aqoonta ee xagga cilmi baarista, ayadana u mahad celinaynaa.
Thank you very much. Abshir, cilmi baare Abshir Dhibala aad u mahadsan yahay. Mar kale anigoo ah Dr. Shaafici Shariif iyo Baa Somali Surgeries. Tani intaan dib dambe ugu kulmi doono, waa barnaamijkeena Cilmi Cod. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.